Raba in Afghanistaani Muslim ah uu Finland ka noqdo wasiirka arrimaha dibadda ama arrimaha gudaha. Sidaa waxaa boggiisa Facebooka ku qoray xildhibaan ka tirsan xisbiga garabka midig ee Perussuomalaiset oo lagu magacaabo Mauri Peltokangas. Sanadkii hore isla wakhtigan ayaa hadallo cunsurnimo leh oo kasoo yeedhay Teemu Keskisarja, oo isaguna ah xildhibaan ka tirsan isla xisbigani, uu dhaliyay buuq siyaasadeed. Sidoo kale afhayeenka xisbigan Perussuomalaiset Riikka Purra ayaa waxay xagaagii lasoo dhaafay ku eedeysay ajaaniibta inay qeyb ka yihiin dhaqaale xumada dalka Finland. Arrinta ayaa u muuqata in dhalinta buuqyada siyaasadeed ee salka ku haya hadallada lidka ku ah ajaaniibtu ay qeyb ka yihiin taktiikyada ay xisbigan Perussuomalaiset u isticmaalaan si ay u helaan attentionka dadweynaha iyo kan siyaasiyiinta axsaabta kale. Xisbiyada xukuumadda ayaa iyagu waxay sanad ka hor ku heshiiyeen inaan la aqbali karin wax kasoo horjeeda amabase ka reeban anshaxa sinaanta ee dowladda. Haddii xubno baarlamaanka ka mid ah ay ku dhaqmaan wax lid ku ah anshaxa sinaanta ee dowladduna ay keeni karto cawaaqib.